Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad oo tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada ee dabashan qiimaha leh. Dowladda dalka Shiinaha iyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha ayaa sii wadaa safaro uu doonayo inuu kusoo jiito maalgashiyo cusub iyo in meesha lagaga saaro baahida Maraykanka, iyada oo madaxweyne Xi Jinping uu joogo wadanka Malaysia, wadamada uu tegay kamid ah wadanka Malaysia, kuwaasoo wadamada Koonfur Bari Asia uu safaro ku marayay, kaasoo loo arkay in uu gudbiyo markaasi fariimo aada u xoogan iyo weliba in dalka Shiinuhu uusan ka gabangaabsan doonin muddo badan oo uu dul qaadanayay dagaalka uu ku hayo Maraykanka dhinaca dhaqaalaha. Xi Jinping ayaa waxaa la sheegay intii kulamo aada u xoogan uu la lahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha wadankaasi Malaysia magaalada caasimadda Kuala Lumpur, ayaa la sheegay inay tan noqon doonto booqashadii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2013-kii. Muddadaas ayaana ugu dambeysay in uu gebi ahaanba uu halkaasi u yimaado Xi Jinping. Waxaa la sheegay inuu sidoo kale cagta soo mariyay wadamo ay ka midka yihiin wadamada Vietnam, halkaasoo heshiisyo uu ku galay. Kuala Lumpurna wuxuu ku saxeexay heshiisyo dhowr ah, waxaana uu la kulmay ra'iisul wasaaraha wadankaasi iyo sidoo kale boqorka dalkaasi Malaysia, Sultan Ibrahim Ibnu Iskander, iyo ra'iisul wasaare Anwar Ibrahim oo ka qayb galay markii dambena xafladii sagootinta. Waxaana lagu tilmaamay sidoo kalena uu gaadhay ama uu tegay Cambodia, halkaasoo maalintii shalay aheyd uu kula hadlay mas-uuliyiintaasi. Waxaana lagu tilmaamay booqashadan inay tahay mid fariin aada u cadresa. Haddaba dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba si aad iyo aad oo cad ay u burburinayso ugana hor imaanayso wax loogu yeedhay jilbaha inay ugu dhufato dhulka mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Boeing. Shirkadda Boeing oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca kolka ay noqoto wax soo saarka iyo dhismayaasha diyaaradaha, in diyaaradaha la dhiso, ayaa Shiinuhu waxa uu hadeerta go'aansaday inuu ka baxo dhiilkeedii. Markiiba waxaa hoos u dhacay saamiga shirkadda Boeing boqolkiiba ku dhawaad 3. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in heshiiska China ka baxday ay tahay mid gebi ahaanba muujinaya inay si dhaba oo u sameynayso go'aan. Shiinuhu waxay hadeerto ay gebi ahaanba sameeyeen, ayuu yidhi, in heshiiskii weynaa ay ka baxeen, taasoo muujinaysa inay ka baxeen, ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Wuxuuna ku tilmaamay inay tanise ay muujinayso cawaaqib xumo. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in Shiinuhu ay dhibaato aada u xoogan ay u geysanayeen dalkiisa, gaar ahaan qeybta beeraha ee waddanka ay burburiyeen. Wuxuu sheegay weerarada Shiinuhu inay yihiin kuwo bahalnimo ah oo wuxuushnimo ah. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay ka baxday ballamihii ku aadanaa dhinaca heshiisyada waaweyn, balaayiin doolar oo lacaga ayayna taasi ahayd. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay 245 ku dhawaad 300% ay laba jibaari doonto, ayay tiri, dhammaanba cashuuraha lagu soo rogi doono dalka Shiinaha, taasoo ka dhigi doonta in labada dal ay gebi ahaanba kala tagaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa u muuqata inay iyaduna dhinaceeda aar goosanayso, islamarkaana ay sameynayso tallaabooyin ay ugu talagashay yaala inay si aada u xoogan ay u adkayso. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaantay inay sii wadi doonto siyaasadeeda loo yaqaano maximum tariff ama maximum pressure, oo taasoo macnaheedu tahay in lacagta ugu badan la saaro. Saraakiisha Mareykanka ayaa goortii horeysay sheegay in aysan haba yaraatee kan labalabee doonin dagaalka ilaa iyo inta uu ogolaanayo wadahadal ay yidhahdeen madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Xi Jinping iyo Trump ayaan ilaa iyo hadeerta wada hadal jiq iyo jaaq toonana aan isku dhihin, iyada oo laga la rabay in ay maanta ay wada hadlaan ama toddobaadkan gudihiisa, balse arrintaas ayaan dhicin sababo la xidhiidha ayaa layidhi iyada oo labada dhinac aysan ku heshiinin ajandaha waxaa laga wada hadlayo, iyo sidoo kale iyadoo madaxweyne Trump uu doonayo in wada hadalladu ay ka yimaadeen dhinaca Shiinaha ama ay kasoo naascadaadaan. Haddana waxay u egtahay ayaa layidhi taasi inaysan haba yaraatee aysan si sahlan u dhici doonin. Waa wararkii wacalaha dhinaca darasada hawshan qiimaha badan oo tribeelka wararka gaan ka gaan dunida oo dhan ee doorashada qof iyo codka ah ee la sheegay inay Soomaaliya ay ka qabsoomi doontana waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ilaa hadeerto isku soo bixeeduna uu teelteel yahay, taageerada ay siinayaan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka iyo ururada kuwa lehna aysan muuqan. Arrimaha noocaas oo kalena waxay keeneen ayaa la kalsoonida doorashada lagu qabi karo. Inkastoo hadeerto ay bilaabatay diiwaangelintu, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ay kamid yihiin ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay booqasho ku marayeen, islamarkaana ay tegayeen goobaha codbixintu ay ka socoto, halkaasoo ay doonayeen dadka inay ku dhiirigeliyaan inay si aada u xoogan ay u wadaan, iyadoo maalinta saddexaad ay ka soconayso ayaa layidhi, maalinta afraad, maalinta saddexaad ay shalay ka soconaysay ayaa layidhi, iyadoo lagu tilmaamay inay tani tahay guul aada u xoogan. Ayuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa guul in shacabka Soomaaliya xuquuqdoodii soo laabatay oo ay codkooda ku dooranayaan cidda ay rabaan. Dad kale doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto. Waxaa beeninaya dadka safafka ku jira oo muujiyay inay diyaar u yihiin in aysan marti ka noqonin go'aanada masiiriga, ayuu yihi Xamse. Hase yeeshee hadalladaasi waxay ka yimaadeen, marka waxay yimaadeen iyadoo weli ay sii socoto caaridaada aadka u xoogan ee xubnaha qaarkood ay ka muujinayaan.
Arrintan oo lagu tilmaamay mid aad u xoogan. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaarihii dagaal ee aadka u weynaaya isaguna ka dhacay deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal. Waxaana wararku ay sheegayaan deegaanka Aadan Yabaal weeraradii ka dhacay ay ahaayeen kuwo markaasi lagu tilmaamay kuwo dhibaato aada u xoogan keeni karayay, taasoo dadka qaarkood xitaa ay ku sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay dadka qaarkood ay ka hadlayeen sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba uga hortegi weyday qorshayaasha dagaal, maadaama saraakiisheedii ugu sarreeyay halkaas ay ku sugnaayeen. Inkastoo la sheegay in dowladda ciidankeedu ay aada isku difaaceen, haddana madaxweynaha dowladda federaalka oo hadlayey maalintii dagaalku uu dhacay galabnimadeedii ayaa sheegay in ay taasi ahayd wax uu ku tilmaamay dagaalka in marna laga adkaado, marna ay adkaadaan. Wuxuuna sheegay in 2 sannadood dowladdu ay adkaanaysay, iyagana markooda la rogtay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in goobaha dagaalku ay sidaas ka dhacaan mar walba. Ciidamada Soomaaliya ayaa magaalada ka qabsaday ururka Al-Shabaab bishii December ee sanadkii 2022. Degmada Aadan Yabaal waa degmo taariikhi ah, islamarkaana istaraatiiji ah, waxaana loo arkaa mid kamid a kuwa muhiimka u ah ama lafdhabarta u ah dagaalka aadka u xoogan ee marmar ka dambaysa looga soo horjeedo kooxahan. Xoreynta degmadan oo ahayd mid muhiim ah ayaa loo arki karayay dibqashadeena inay dhaawac aad u xoogan ay u keentay dhinaca horumarka laga sameeyey dagaalka iyo sidoo kale qarashka aadka u xoogan ee ku baxay marka laga hadlayo xoreynteeda. Codbixiyaasha Maraykanka ayaa sii wada in ay weeraraan islamarkaana la kala qabto iyaga iyo xubnaha markaasi ay doorteen, iyadoo dadkii ugu dambeeyey ee waxaa loo yaqaano kulamada dadweynaha qabanaya ama lagu weeraray ee ka mid ka tahay gabadha xildhibaanada ah ee laga soo doorto gobolka loo yaqaano markaasi magaalada Denver ee gobolka Colorado ayuu agagaarkeeda ee loo yaqaano markaasi Taylor, iyadoo gabadhaasi ay si aada u xoogan ay dad badani ay u cambaareeyeen. Sidoo kalena dhowr xildhibaan oo kala duwan oo aqalka Senate-ka dalka Mareykanka iyo kuwa markaas Congresska ugu jira xisbiga Jamhuuriga ayaa la kulmay cadho dadweyne kadib markii ay la kulmeen su-aalo ku saabsan sababta Elon Musk uu dowladda u qasayo, sababta loo geeyo xuquuqdooda iyo arrimo kale dhowra. Dad badan ayaa la arkayay iyadoo laga qabqabanayo. Booliiska ayaa isticmaalay awood, gaar ahaan ilaalada goobta, ayagoo dadka ka saarayay. Waxaana la sheegay in talooyin aada u xoogan loo diray, wax loogu yeedhay markaasi dadka in ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan kulamada dadweynaha, maadaama cadhadu ay sii badanayso. Waa in kulamada dadweynaha la joojiyaa, waana si aada u xoogan waa in loo joojiyaa, ayay yidhaahdeen kulamadaasi, maadaama ay marmar ka dambaysa cirka isku sii shareerayaan, ayay dadka qaarkood ay dalbadeen. Waxaana la sheegay in haddii kulamo la qabanayo haatan iyo wixii ka dambeeya laga dhigo fogaan arag, oo macnaheedu ay tahay in marba marka ka dambaysa laga dhigo virtual kulamada, iyadoo hadeerto ay muuqato in dadweynaha laga cararayo. Arrintaasi waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulsada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan.